Fahantay? Meel fog baan kaala hadlay. 13,000, 14,000 bayna daawanaya, wadad inaga caqli badan, inaga cilmi badan, inaga waaya aragsan. Ma fahantay? Ilaa imika adiga oo intaas oo bulshay ay kugu xidhan tahay, qabiil baad dabada ku wadataa. Wiilka abti baad u tahay, laba gooraba meelna kaamuu tegin, waa wiilkaagii. Inaad beel dhan aad macnaha aad ku soo kiciso waa laga qurux badan yahay. Sawti la odhan jiray waa dee cumaamada dhegaysaa, sawti la odhan jiray waa dee ninka cumaamadaa ka dhacday ee cumaamadda laysa saari jiray.
Feesh ma annaga ku kicin mise saa isku kiciyey?
Dhegayso, hadday Afrika soo jeestaan sawti laba raaci jirtay.
Anshaxo, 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 waa qirsantaa soomaa inay cimaamada ku dhacday?
Anu kuma dhegayso, ima qal sawti lais odhan jiraa ku yidhi.
Waa tiriye. Waa qirsantaa soo maaha inay cimaamadu ka dhacday, uu qaldamay?
Anu sawti lais
Waa qirsantaa soo maaha?
haywanjalinda walaal, nin weyn baa tahay. Sawti
May, waa tiriye, haddaa tiriye, anigu beenkaa sheegi maaye. Waa qirsantaa soo maaha inay cimaamadu ka dhacda Dayax?
wadani dad murmaya ma nihin bulshaawi. Waxaan ku yidhi sawti lais odhan jiray baan
May, murmi mayno, murmi mayno. Maya, in yar baan rabaa inaad ii xaqiijiso warkeena dhan soo gebagabaynaysa, saaxib.
afkaygaad gacantayga gelinaysaay soo hadalkayga faham.
Waad qirsantahay. May, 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 hadda waa tiri de, haddaad laheed hadda hadalka intaad waday aad tiriye.
Aniga imika ima qal soo waxaan ku yidhi sawti lais odhan jiray hebel cumaamada ka dhacdaye, waa cumaamada hala saar, sawti lais odhan jiray. Xataa lacal hadduu qaldamay baan ka wadaa anigu, xataa hadduu qaldamay ma beel dhan baad dhinac kaga maraysaan?
Cimaamada ka dhacda soo maaha?
Waa ceeb soo maaha?
Cimaamada ka dhacda soo maaha?
Hadduuba qaldamay baan ku dhawa bini aadane, sawti lais odhan jiray.
Ha, adiga maxaa kuu muuqda?
Dhegayso,
Inuu Dayax qaldan yahay mise in laga qaldan yahay?
Hadalka kale hela Bilaalo, waa Bilaalo Kazan iyo Anshax buu hadalka kale hela.
Dayax ilama joogo. Fiir, Dayax imika ilama joogo, adaa ila jooga soo maaha?
Anaa kula jooga e, maxaa adiga kuu muuqda?
Ee maxaan dayax maxaan dayax maxaan
Markhaatiyaa taayoo noole oo wax arkaaye, maxaa kuu muuqda?
waxaan Dayax ku gaari lahaa abtigiiba baa qaldan horta, ma garatay?
Ha, abtigaa qaldan soo maaha?
Abtigiiba horta dhegeyso, abtigii hadduu qaldan yahay inankii
Abo hadalka kale hela, fiiri. No, fiiri Bilaal iyo Anshax.
Abtigaa qaldan soo maaha?
maya maya
No,
Anshaxo, abtigaa qaldan soo
maya
Bilaal iyo Anshax.
maaha?
maya, ima qal
Bilaal, abtigaa qaldan kuma dhihin. Horta dhegeyso, hadalkiisa dhegeyso.
I'm in sweet, my love.
hadalkayga fahmi, waa degdegaysaa walaal.
My beautiful sister.
Aan kala hel hadalka.
Fiiri hadalkaa kale helno.
Aa aan waxaan ku yidhi
Waxaan kaa rabaa, Anshaxow, waxaa la heli kari la'yahay, waxaa la heli kari la'yahay ninkaas cid ehelkiisa oo dhiiggiisa, nin ehelkiisa oo dhiiggiisa leh oo qabsataa oo wax u sheegtaa waa la heli kari la'yahay.
ma isu walaal.
Qof allaala qofkii loo dira oo la yidhaa war ninkaas qabsada, qofkaas inuu block saaro oo leeyahay hooyadiin bay u sheegaysaan. Adigu ma awoodaa Dayax intaad wacdaa tiraahda abtiyaasha waa ka qaldanta? Ma awoodaa? Ma dhihi kartaa?
Ma dhamaysatay?
Waa dhamaystaa, laakiin waa inaad ii qirtaa oo waa inaad sheegtaa cidda qaldan. Camaamada dhacday inay isagu ka dhacday waa inaad qiri kartaa oo ragnimadeeda yeelataa.
Hadda mid ma ku idhaa?
Ah.
Waalidku hadduu qaldan yahay, dhegeyso, ilmaha maxaad ku gaadhaa? Anigu maxaan Dayax ku gaadhaa adoo abtigiyaa qaldane? Maxaan Dayax kula hadlaa adoo abtigiyaan saxnayne?
Ku qaldan
Okay,
maxaan ku qaldan?
Adigii
waayo Anshaxo muxuu ku qaldan yahay? Bilaal Mudgal.
Ciil ha u raadinin, ciil ha u raadinin.
Anshax muxuu ku qaldan yahay?
Wuxuu ku qaldan yahay waxa weeye anigu imisa mid baan ku sheegay, waxaan ku yidhi si odaytinimo.
Inaan show qabsanno, inaan show qabsanaa ku qaldannahay, inaan share garaynaa ku qaldannahay,
Dhegeyso, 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 dhalinyarada marka la yidhaahdo dee walaal aan hadlo, please.
inaan faafinaa ku qaldannahay, soo maha? Intaasaa ku qaldannaha, soo maha?
May, aan hadlo walaal dee.
Ha, laakiin waxaa tiri waa qaldantiinaa tiri. Annaga qaladkeenna waxaan u aragnay inaan show qabsanno, inaan soo baxno, inaan guulaysanno. Qaladan ku leenaha, soo maha?
War anigu imika reer ma gaadhin, adigaan kaa hadlaya, adiga bulshaawiya.
Hadda may reer abtiya ka hadlaysaa dee, ani bulshada ka hadlin.
War dhegeyso, Dayax iyo abtigiisa labadiina ma aha, anu labadiina idinka hadlaya imika, dhegeyso.
Hadda waxaa ka hadlaysa abtiyaasha ka hadlaysa. Abtiga ka hadlaysa, soo maaha?
Abtigii adaa u taagan.
Okay, anaa abtigu taagan. Marka abtiga marka ani u taagana waa in wax walba uu falay aniga igu tirmaan.
May.
Aniga Bilaala waxaan ku guulaystay inaan show weyn qabsado, inaan dad fara badan ay isku soo baxaan aan ku guulaystay.
War seed war taa annaga kugu taa waan kugula faraxsan.
Why ay idiin gubtay ee idiin dhibtay?
Dhegeyso, taa cid walba kugula faraxsaneen intaas iyo inka badanna dhegeyso, intaas iyo inka badanna
Qaladka aad sheegaysa waa intaas. Marka qaladka aad sheegaysa annaga aan samaynay, qaladka aad sheegaysa annaga aan samaynay waa inaan guul gaarnay. Guusha goormay qalad noqotay, dhibaato noqotay?
annaga ha odhanin. War yaa jooji adu horta dhegeyso, ilaa iminkana xag jir baa tahay, annagadan xagga ii wadaa.
Anigu ma sixo.
War ma aha Cabsaaq, cabsaaqow, cabsaaqow, cabsaaqow,
Waayaha Bilaalow, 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 hal su'aal ma ku weydiin karaa? Bilaalow, hal su'aal ma ku weydiin karaa?
Waad qaldan tahay ilaa imika waad qaldan tahay dhalinyarada Soomaaliyeed waxaad
cabsaaqow, inaad wax difaacdana ina
Sug, anshaxow, anshaxow, fiir, anshaxow, anshaxow, nafir, anshax is dhegaysano, anshaxow, inaad hal mar.
rabtaa. Ah, hadalka inaad hayaan kala helno.
Naatay Axmed Sweet والله boor dhaafteesaa meesha bilaabay.
Thank you. Thank you walaashay Aamina, thank you. Boqoradday, thank you macaan. Fiiri, anaa hadlaya, one second iga aamus. Anna waan kaa aamusayaa.
وبالله توفيق. بلال مدقل كازن سيدا.
War ilaa imika Dayax reer uma taagni, qof waa shaksi. Adiguna iska reeb Abgaal, maxaa annagada la haysaa? Anigu adiga bulshaawiyan kaa hadlaya. Reer halkaa inaga dhig. Okay, Dayax baan anigu saxayaa markaa. Dayaxa maxaan ku saxaa markaa? Wiil iyo abtigii baa tihiin. Aniga meel igima kiin bannaana. Marka waxa weeyaan aan koobaad waa wiil iyo abtigii. Haddana sida ay tahay, abtigii haddii uu qaldan yahay, okay, wiilkii maxaa qalad ku saaraa? Kii tanaasuli lahaa abtigii buu ahaa, kii arrinta dhamayn lahaa abtigii buu ahaa, kii odayin lahaa abtigii buu ahaa, kii caqli u caqli celin lahaa abtigii buu ahaa. Midna maad samayn. Midda kale, dhalinyaro 2025 aad annaga leedahay nin bulshaawi, 2025 iyaad annaga leedahay. Adoo intaa leeg ayaa saacadda waxaad rabtaa inaad cirdiga iyo caqliga waxa weeyaan dhalinyarada yarar inaad geliso qabyaalad iyo qabiil in meeshan la isku haysto. Cidna qabyaalad iyo qabiil isuma haysato. Dayax cidda aad leedahay way qabsan waayeen, may qabsan waayin dee. Dayax ragga qabsadu leeyahay oo annaga odhanayna de ragga gafka kala tag adeer. Laakiin yaa meesha taalla? Adiga oon kugu tuhmaynay baan ku yidhi odaytinimo ayaa sidii ilmo yar u dhaqmaya. Adaa waxa weeyaan bulshada kicinaya oo qabyaalad wixii ka dhigaya oo qabiil ka dhigaya oo waxa weeyaan ka dhigaya qurun ka dhigaya. Meel lamayda kala tegin, wili abtigii baa tihiine. Gacantaadoo gubatay goshaada la gashaday. Hadduu xataa qaldamay miyaad waxa weeyaan asturatid oo miyaad u caqli celisid? Waan ka baxay.
Cabsaaq, waa mahadsantahay. Waxaad u hadashay inaad tahay wiil in adeerkiiaad u hadashay. Horta aniga qabiil sharaf leh siduu isagu u aflagaadeeyey qabiilka abtiyaashiisa, horta aniga ma awoodo inaan sheeqaalo dad culumaho ehel inala ah inaan ku aflagaadeeyo. Welina ma sheergareenin erey iyada lagu aflagaadeynayo, weli ribosti maanan dhihin. Halka isaga uu ku faanayo inuu abtiyaashiisa ribosti gareeyo, uu sheergareeyo, meel walba gaarsiiyo. Waxaa tidhaahday Dayax ma aha qabiil, laakiin adigu qabiil baa tahay. Waxaaba kaa dhex guuxaysaba isagiibaaba caadi caadiyanba weji ahaan, qof ahaan isagiyaaba caadi rooxaantiisaaba kugu dhex jirtaba, isagiyaa kaa dhex hadlaaya. Marka Anshaxow, walaalkayow, haddaad nabad iyo in qabyaalada aan laga shaqaynin aad u socotid oo aad u socotid nabad in laga shaqeeyaa, adeer horta iska soo qub ruuxaanta kugu dhex jirtaa, banaanka iska soo saar. Sheekh Rusheeye magaalada Nairobi waa joogyaa. Haddaad Nairobi joogto, haddaad meel kale joogtana waa lagugu yeeraa, qaab online quraan la isugu saari karaa. Ruuxaanta kugu jirtaa iska saar. Halkaasaan kaaga baxay, waana mahadsantaha.
Anigu kuma aflagaadayn, laakiin waxaan ku yidhi intaan waad igala weynid walaal, ceebna ma aha, ma fahantay? Anu nin qabiil ma ihi. Haddaan nin qabiil ahay, war waxa weeyaan Ismaaciil Aarka anigu waxa weeyaan iska daa. Ismaaciil waa nin walaalkaya, waana nin aan is ognahay, waxaan isla soo marnay, ma garatay? Ismaaciil de aniga waxa weeyaan adugu inaad halkaa yahay soo maha. Markaa aniga walaalkay maaha. Aniga haddaba fanaan Soomaaliyeed buu ii ahaa, saasuu walaalkay ku ahaa, ma fahantay? Rag soo wada jabay oo waxa weeyaan isxaal ogna waan ahayn, ma fahantay? Haddaba aniga iyo Ismaaciil maanta laba qabiil kale noqon mayno. Aniga iyo Khadarna laba qabiil kale noqon mayno. Aniga iyo Marwaano laba qabiil kale noqon mayno, ma fahantay? Ani iyo Dayaxna isku qabiil maanta noqon mayno. Fanaaniin baan ahayn Soomaali.
Horta inago Jabro, mid baa jirta, laba kelmad baan hadda ka jawaabayaa.
Arrinta ah horta wiil abti loo yahay waa wiilka kibro weeye. Wiilka haddii marba abti loo yahay waa wiilka kibro, laakiin waxaanu aragnaa isna waa dhaqan ka duwan dhaqanka Soomaaliya. Maahan qofka fanaanka inuu in adeerkiis tunka ku sito, ee waa inuu kasban karaa qulubta shacbiyadda. In adeer Dayax waa ummadda Soomaaliyeed buu kasbaday, waana fanaan qaran, waana nin in adeer Soomaalidaas kan yar iyo kan weynba waa taageera taageero. Ilaahay baa qulubta shacabka ku rida magaciisa in adeer waa lagu dhex abuuray. Qof in adeernimo kuma soo qaadan kartid oo dadka kama gedi kartid. Waa inuu horta shacabka kasban karaa, waa number one. Number two, Muqdisho waa la wada joogaa. Sanadihii lasoo dhaafay show baa la qabsanayay. Miyaa ka heesi jiray? Miyaa ka heesi jiray? Cayn bay yaqaanaan. Ma qofka la tacaalay asaga maahan miyaa? Fanaanka magaalada dhex jooga asaga maahan miyaa? Maanta miyuu khaldan yahay mase shaluu khaldanaa? Shalay kulligiin waa wadateen, boqor buu idin ahaa, kiin buu idin ahaa. Markaad ku kibirteen buu kelmad idin yiri oo commentiya, kelmadii baa kicin shacab iyo bulsho ku bilaabay. De wiilaad abti u tihiin way idinku kibri karaa. Inaad tirahdeen bayd abti baan unahay, hore baan u soconaynaa, laakiin qabiil iyo shaksi ma xifaaltami karaan, waa khalad. Aniga ma guriga abtiyaashay haddaad tagaa leelkasa ay dhalay, waxaan rabaan odhanayaa abtiyaal ba iin waa ku kibraya idinku, laakiin de wiilkaad abti u ahayn baad ku kibirteen. Marka ilma adeerayaalow, fanaaniintuna levelay kala leeyihiin, A B C group waxaa jira heavyweight championa, group championshipa iyo group league one ah. Dayax Dalnuurshe waa heavyweight champion wey, welina ku cadayn u ah shacabka ummadda Soomaaliyeed ee hoosna dhegaysanaysa taageeraha uu wato. Marka qof aan shacbiyad lahayn in adeerka tunka waa soo saaran karaa, dadka waa ka iibin karaa. Mid in adeerkayo aan wala aqoon oo fanaan oo basementyada ka heesa tunka waa saaran karaa.
Saana u Dhegeysanaynaa soo maaha? Annaga markaa hadleyno janis hana la siiyo yaa Jabro, waa dhegeysanaysaa hadda.
Ilma adeerada
Aniga hadda 5 minutes haystaa.
Ma waa hadli kartaa. Ma waa hadli kartaan.
Cid kaa dhex galaysa mala no.
Ma jirto, waa fikir wey bes.
Ego lagu keena Tamiim.
Waa lagu keenaa Tamiim markaa fadhi.
Saaribtin waa inaad waa lagu siinaya Matamiimo, saaribtaad u hadli kartaa, fikirkaa waa dhiiban kartaa, no problem. Marka waxaa loo baahan yahay qofka hadduu fanaan qaran yahay maahan inuu qabiil fuulo oo ilma adeeradiis ay difaacaan. Ummadda Soomaaliyeed waa inay difaacdaa. Dhegeysta, haddaad aragtaan fanaan in adeerkiis difaacaya, fanaan maahan, waa nin qabiil wey. Laakiin anigu nin Mareexaanaan ahay, waxaan taageersanaa fanaan qaran oo sheikhaala. Qabiil kuma difaacayo, Soomaalinimo iyo inuu fanaan qaran yahay baan ku difaacaya. Marka ilma adeeryaalow, dadkuna ma sinna, dadkuna kala level weeye. Magaaladaasna hal boqor bay leedahay. Xitaa waxaan aaminsanahay taallo waa in loo dhisaa Kiindayax, taallo waa in loo dhisaa Kiindayax, in looga dhisaa madaxtooyada agteeda Kiindayax statue waa in lagu qoraa. Saasaan anigu aaminsanahay. Wadata shacabkii oo dhan baa wata, magaaladaasoo dhan baa wadata. Laba qof iyo saddex qof mucaarad way ku noqon karaan, iyo saddex qof mucaarad way ku noqon karaan. Dhaadheer Muqdisho dhex dhigtay, waqtiga aageed adkeyd dhex fadhiyey, fanaan aan ka tegin, godob badan u galay, meelo badan loo diiday inuu tago asagoo matalaya magaalada Muqdisho. Waqtiga adkeyd u hadli jiray, ayadoo dhenjara show ku qaban jiray, ayadoo xaaladdu adagtahay show ku qaban jiray, aan ka travel garay show ku qaban jiray, aan ka aadin, aan Itoobiya aadin, aan Hargeysa tegin, Muqdisho to Muqdisho to Muqdisho ahaa. Ninkaasna abaal buu idinku leeyahay, maaha inaa caydaan. Weliba abtiyaal baa u tihiin, ha laga xishoodo. Waana king of the city. Muhiimadan waa intaas.
Halkaasaan kaaga baxay, waana mahadsantaha.
Anigu kuma aflagaadayn, laakiin waxaan ku idhi intaan waad igala weynid walaal, ceebna ma aha, ma fahantay? Anu nin qabiil ma ihi, haddaan nin qabiil ahay war waxa weeyaan Ismaaciil Aarka. Anigu waxa weeyaan iska daa. Ismaaciil waa nin walaalkaya, waana nin aan is ognahay, waxaan isla soo marnay, ma garatay? Ismaaciil de aniga waxa weeyaan adugu inaad halkaa yahay soo maha. Markaa aniga walaalkay maaha. Aniga haddaba fanaan Soomaaliyeed buu ii ahaa, saasuu walaalkay ku ahaa, ma fahantay? Rag soo wada jabay oo waxa weeyaan isxaal ogna waan ahayn, ma fahantay? Haddaba aniga iyo Ismaaciil maanta laba qabiil kale noqon mayno. Aniga iyo Khadarna laba qabiil kale noqon mayno. Aniga iyo Marwaano laba qabiil kale noqon mayno, ma fahantay? Ani iyo Dayaxna isku qabiil maanta noqon mayno. Fanaaniin baan ahayn Soomaaliyeed, Soomaali buu ahaa qabiilkaygu, hoosta ogumaanaan degayn, ma garatay? Adu laakiin inadeerow fanaaniintan meelba kama soo geshida, qabyaaladan iyo qurunka aad la dhex ordaysa ka joog, ka jooji. Run baan kuu sheegayaa.
Hadda waxba
Adigu hadda wax ku keena soo qabyaaladii maaha.
Ima keenin aniga qabyaalad.
Adiga hadda waxa ku keena soo qabyaaladii maaha. Adiga hadda waxa Abgaal ugu tiraysaa inay qaldan yihiin soo qabyaaladii maaha.
May, adiga
Adiga waxa hadda aad annaga noo aflagaadeynaysa soo qabyaaladii maaha.
War Abgaal ka baxniyo.
Adiga waxa hadda aniga qabyaalad igu tiraysa soo qabyaaladii maaha.
Idinkoo ayaa Idinkoo ayaa
Adeer, gacmo dufin lahaa wax daweymeed horta.
Idinkoo ayaa markaa idinkoo ayaa
Gacan nadiifaa wax nadiifisa.
War dee ii jawaab.
Adeer, adaaba dhooqaysan, adaaba dhooqaysanoo qabyaaladii iyo caga lehba.
Idinkoo ayaa baan ku Haya, idinkoo ayaa baan ku dhiga jawaab.
Annagoo cidda aad sheegaysa ah.
Dee maxaad cidda ka doonta? Adabay hortaagane.
Hadda ciddiyaaba daba socotaa, ani cid war ciddiyaa daba socotaa, iyagaa daba socotaa, ka har, ka daba har, amaan sii.
Waryaa alla yaqaana. Nin rag oo adigu afkiisa iyo kartidii warana dhegayso, fiiri, anu adaan kula hadlayaa, Bulshaawi.
Ka dhamow. Ilamaadan hadal, hadalkii aniga adiga aan wada wadanay sooma ahayn? Adigaa matalaya reerka oo halkaan fadhiiso ima dhihin bilowgii?
Yaa la yaqaan.
Adaa u muuqda sooma dhihin?
War mid ma ku sheegaa cid ku miyaa ku qabta adiga? Inaad cidda ku qabsatay ku tiraa qaado waayo.
Hadalka kale hela labadiina dhex.
Xidhaha ani xidhahaaga ii keen.
Beere, ani waxaan ogaa ninkaan iyo Abubarbarbarona aan kala harina ma heshiiyeen horta. Misoo kala dhamaadeen? Ninka camaamad ha loo dhejino, camaamad ha loo dhejiyo.
Waryaa dhegayso.
Waa Bilaal, codkaada waa fogyaa, madaxweyne.
War ninka odaga ninka odaga waa ka dhamaatay.
Bilaalow. Bilaalow, quranka Kala dhexbax fanaaniinta, inamada waa walaalo, waa fanaaniin.
Fuustuu rabaa inuu riixdo, camaamad ha loo soo dejiyo ninka, camaamad ha loo soo dejiyo.
May maqlaysaa? Waryaa dhegayso.
Aawe gamekii adigii Omar Barbar aawe?
War dadkan iyagaa iska kaa xigay, dadkan caloosha way kala dhexbaxniyo.
Waryaa, adiga qana qaab daro badan ha ku dishay. Waryaa, adoo 90 jira isdhaqday, iscadaysay.
Anima socdee.
Wallaahi billahi tala 45 jira tahay xilligaanaad qasqas isla aaday.
Meelaaba kugu
No, adiga sheeqaashii rasmiga maba tiidan u malaynin, sheeqaashaas waa kuwii cadcadaa.
Nu fiir, mid baan kuu sheegayaa.
Ha.
Midaan ku idhaaho.
Haye.
Horta Nairobi ma ka tagtay?
Nairobi waan joogaa.
Inaa ruuxiiba lagaa saaray.
Maya, la igama saaro, way igu jiraan, shaqadooday wataan.
Manaa Dhuubana waa sidee? Goormaad dhuumanaysaa?
Waaba dhuubtayba hadda, waaba dhuubtayba, waa la tahay.
Ma ismiisaantay?
Sababtaa dhacda Ii dhuuqsaba magaalada ii shidan. Aduu Nairobi ma joogtaa? Bes waa kulan feer ah inoo ballameen, adiga waa isfeeraynaa.
War haadhe, ninkaad la hadlaysay.
Anshaxow, anshaxow, waxaa samaysaa Anshaxow, anshaxow, walaalkayo, horta adiguna ma awoodido, way kugu adag tahay walaalka inaad ceshato.
Fanaan.
Ninay ku adag tahay inta aniga aan ka dareemay hadalkaaga, 100% waa kugu adag tahay. Aniga Bilaala waa ii sahlan tahay inaan walaaladay ceshto ama aan dhammeeyo hawshaas, waa ii sahlan tahay. Laakiin igaarkii adiga kula dhashay baa wuxuu iyo doqonnimo iyo abtiyaashay waa dameero. Waa nin la yiraahdo Cabdullahi Yaraaba noo hadlay, wuxuu yiri uruka binaa dameerana, aduguna dameer ilmihiisii aa tuu yiri. Ma fahantay? Marka anshaxow, yay waxba isu kaaya darin. Nin wareersanoo waa shay oo Ilaahay kuma soo daraaday, cid walba la dagaalamaya. Saan hore kugu sheegay, shalay waqooyiyoo la dagaalamay, maantana koonfur dhexdeedu la dagaalamay. Koonfurta iskuma wada jirtee, ehelkiis iyo gacalkiis iyo abtiyaashiisu ku xadgudbay oo dulmiyey. Haddii intii aad leedahay abtiyaashii yaa qaldan, hadda anigu waxaa ii kaa sawiran tahay inaad afaara qabiil aad u dagaalamayso. Aniguna qabiil ma rabi inaan u dagaalamo ama la dagaalamo, diyaar uma ihi, mana rabo. Marka aniga aan ku leeyahay hawshaas isagay ay ka taagan tahay, isagaa qaladka sameeyey, guul la gaaray oo ka gubtay. Gubashadiiyaana waxay dhalisay inuu ciddiisa aflagaadeeyo. Nin aqbalaya ma jirto hooyadii iyo aabbihiiyo la aflagaadeyna inuu aamuso. Fahmaysaa? Hooyaday iyo aabbahay iyo aniga iyo ehelkay iyo reerahayga iyo dadkii ani ila noolaayo wuxuu ku tilmaamay inay dameero yihiin. Aniguna waa dagaalama, waxaan leeyahay dameer ma ihi, waa qaldan tahay, waa leeyahay. Intaasaan qabaa. Marka codkaaga waa soo laalaabanaya. Anshaxo, waa ku salaama walaalkaa inaad ceshato isku day.
Anshax, waxaa samaysaa WhatsApp Anshax, waxaa samaysaa bo WhatsApp aad soo noqo. Anshax, WhatsApp aad soo noqo.
Jaawar isee.
Jawa ku fiicana wallaahi, maxaa haysaa ba?
Jaa maanta gruuba isla wareegaya moogta, waxay dhaheen family 74.
Oh, maxaa waaye?
Gruuba inta screenshot laga soo qaaday. Haweenka qabayaala inta screenshot ka soo qaaday waxay dhaheen abgaalkii meelay isugu tageenoo waa dagaalamayaan.
Ma idinka
Waa gruub aan u sameynay in showga lagu falanqeeyo moogta oo programkiisa iyo wixiisa looga shaqeeyo.
Maya, xaaladda dejiya waxaa waaye, insha Allah, waxaa waaye waa wax kastoo iska bilaawda, ma garatay? Everything waxaa waaye, insha Allah, waxaa waaye waa wax kastoo iska
Ah, dhibka ugu weyn.
Waa dawaan tegey, maxaa sameeyaa?
Waaya, arrin kaloo waxaa raba bulshada dhexdeeda ka dhex guuxaysa inaan Bilaal weydiiyo. Bilaal oo soo noqo.
Waa jooga, waa ka.
Waaya, arrinkan adiga idin dhexeeya wiilka abtiga u tihiin iyo walaalkeen Dayax, xag markii la dhigo waxaan ogeyn qof allaalo qofkii bulshada kicinaya ee buuq sameynaya, ama Habargidir ha ahaadaan ama Abgaal ha ahaadaan, waa wada qaban jirta, waa isku keeni jirta. Arrinkan bir laqe ee baskoolada la ordaya ee mootooyinka waddada u istaagaya, maxaa ka leedahay ee bulshada kicinteeda ah?
Mas-uuliyiin bay shaqadoodu tahay, iyagana ku maqan.
Marka waxaa noo cadaynaysaa marka inaadan madaxweynaha ciyaal Xamar aad ahayn arrimahaas adaa kugu arki jirnay dhalinyarada isku keeni.
Waan ahay. Waan ahay, laakiin tan waxay marxaladeeda, marxaladda noocaasay sii maraysaa, aniga way dhaaftay.
Wallahi ma tihid, maanta laga bilaabo ma tihid.
Waa qaldantaha, anigu iguma tiri kartid hawshaas, Anshaxow. Aniga waxaa rabay inaan kuu dhiso madaxweynaha fanka, madaxweynaha fanka inaan kuu dhisan rabay.
Aniga Jabra Jabra igu kaa shubay, soo ma ogid? Walaa Jabra.
Anshaxow.
Joog, ka joog aniga taas waa ku dhiiqoobaysaa.
Jabra ninka la yidhaa, Jabra ninka la yidhaa suu kaaga mahad sheeganayey. War rabbulkacba Jabra igu kaa shubay. Dhegeyso, ninkan 24 mar Muqdisho soo xasuusto wuxuu ka sheekeeyaa adigu sidaad u soo reysay, sidaad u haysay iyo waxa weeye wanaagaaga.
Aniga aniga waxaa i baranaya, fiiri, aniga waxaa i baranaya maalinka maalinka, fiiri, aniga waxaa i baranaya maalinka Bilaal aad soo hor fariisato, aad la sheekaysato i baranaya.
Oday Soomaaliyeed baan markaa ku haystay dee anigu.
Aniga media layguma barto, TikTok layguma barto dadka.
Anshaxow, uga bax, uga bax. Muxsin oo soo dhawow.
Asagaa laga rabay wax walba. Aniga sida ay ila tahay, haddii qof kaleeto dhalinyara u yimaado iyo haddii maaragtay kuwo kaloo hore oo joogi jira meesha, kolley duqi magaalada meesha joogi jiray oo ragga kasoo horreeyay isaga u ahaaye, waxaa la doonaya inuu xogaa maaragtay asaga laftigiisa wax xeeladeeyo, wax isku kasbado. Haddana macnaha lama dhahayo sidee qaladku ku dhacay. Marka dadka yaan la kala sii fogeynaan leeyahay. Dayaxna hadduu qaldan yahay in loo sheego, qofkii kaleeto qaldanna in loo sheego, dadkana laysku wado, meeshana la wada joogo, cariga la wada shitana way wanaagsan tahay. Meeshana waxa weeye mataqaana haddii lagu soo kala horreeyey lama kala lahan, waa un lagu soo kala horreeyey mooyaane. Dayaxna hadda aniga waxaan aaminsanahay Bilaal inaan wax colaada kala dhaxayn. Fanaaniinta kaleeto meesha joogta kolley un jaalanji baa meesha ka jira, jaalanji baa laisugu yimaaday. Xal un in la raadiyo oo laisu soo dhawaado. Dayaxna annaga wiilan abtiyaal u nahay oon dhalnay oo hadda ma taqaannaa weligeen intaasoo xumaana aanaan ka gelin, waxba dhibaataana aanaan u geysan, haddana aanaan doonayn in macnaha dhibaato u geysano weeye. Kolley kuwa kaleeto meesha joogana abtiyaashiis weeye. Isagaa unba laga doonayaa macnaha baasha inuu maaragtay xoogaa yara wax isku wado oo wax walba la isku xagageliyo. Haddii la waaye soo maaha. Kolley un rag meesha isku hayo weeye. Nin walbana waxa weeye ma taqaannaa waa sida uu ku socon karo ku soconaya meesha ulaan la isdilayne. Waana idin salaamaya.
Ala shida waqana rageedniyo.
Waa mahadsantahay Geed. Waxaan rabaa Muxsin inaan hal mid aan u iftiimiyo. Waa sax, Dayax xilli adag wuxuu soo ahaa fanaan, uu soo ahaa, uu soo dul qaatay waayaha kala duwan ee adduunka. Keligiis ma ah, Qadaraa ku jira, Saciid Taariiqaa ku jira, fanaaniin fara badan aan maanta fanka ku jirin xilligaas taagnaa oo Shaadiyo Sharaf ay ku jirto, Nadiir Nuurus ay ku jirto. Anshax laftarkiisa meel buu ka xabadridinayo, Hargeysuu ka xabadridinayo. Horta fanaannimadan iyo fanka iyo fanka nin walba marxalad iyo heer adagu u soo maray.
Jabro, balaag soo qabo, balaag soo qabo.
Maalinkii Dayax uu Muqdisho oo dansan uu heesayana keligiisna heesi meynaya, waxaa la heesayo dhanka kale ka heesaya ninka la yiraahdo Qadarkeeyo. Haddaad tiraahday Qadarkeeyowna ma aha king of city, Dayaxna waa yahay. Innaguna waxaan ku leenahay Dayax ma aha ee annaga Qadarkeeyo waa inoo ah oo xilliga adag laftirkiisa soo heesay oo ka adkaysimaad badan, ka soo waxsaar badan, heesaha uu Qadar soo saaray ee wadaniyadana kaga badan, Dayaxna kaga badan. Marka niyahow inaad u fahantaa ayaa halkaas kaga muhiimsan haddaad kicin iyo.
Hadday tahay qiritaan libin, labadu fanaanba xilli adagay soo wada hayseen, xilli adagay soo wada joogeen. Siiba Qadarkan anugu aaminsanahay heesihii ugu muhiimsanaa ee dadka lagu kicinayay ee lagu mideynayay ee wadaniyadda ciidanka inuu dhex tago muuqaalada uu sameynayay waxay ahaayeen wax fajac ah oo inaba aan caadi ahayn, oo aniga markaan yaraa waan ku qiiroon jiray. Mararka qaar waxaa laga yaabaa habeenadii markaan heesihiisa aan dhegeysto Qadarkeeyow inaan iska ilmeeyo, iska ooyo, oo aan u arkaba dalkiiba inuu hagaagay markuu dhex istaagay ciidamada kumaandooska uu yidhaahdo dalkayga hooyo jale markuu yidhaahdo aniga dhan xaadda ay istaagi jirtay, macadallah. Dayax sidoo kale isaga laftarkiisa waqti kale heese fara badan uu soo heysay, isaga laftarkiisa waa ku mahadsan yahay. Laakiin waxa la isku haystaa intaas ma ah. Waxa la isku haystaa waxay tahay Marwaan Yaraa show qabsaday, waa guulaystay. Dayax wuxuu yidhi maxaa loo guulaysan karaa? Annagana waxaan dhahnay waa la guulaysanaya. Wuxuu yidhi dameeraad tihiin, annagana waxaan dhahnay dameerkii, waxaan dhahnay dameerkii cunugiisiyaa tahay. Intaasaa isku haysanaa nimanyo. Hadda intaas ay dhibaato tahana da nagu kala wada, de nagu kala wada, dad xal raba ma tihiin.
Midda kale, madaxweyne.
Geedi geedi.
Hadalka Tamiim hala siiyo, hal mar suga, hal mar suga.
Hal mid aan ku daray, hal mid baan ku
Gedi, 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 gedi. Respect.
Arrinta Muqdisho sida loo wajahay baa waxaan u arkaa anugu khalad. Dee ninkaa Dayaxana nin fanaan qarana oo magaaladaas waqti badan joogay oo weliba shacabka abaal gashay oo waqtigay adkayd halka fanaan oo magaalada jooga u ahaa, waana king of the city bilaa shaka. Maalintii Muqdisho xaaladda ku adkayd wuu joogay, kamuusan tegin. Maalintii laisku hanjabaya Muqdisho dhex fadhiyey. Fanaaniin badanna naftooda waa u huri waayeen oo waa joogi waayeen, isaguna ninka naftiisa u huray oo magaalada joogay. Marka maanta waxaan u arkaa un arrintan dadka dhalinyarada, nimanka dhalinyarada ee fanaaniinta laftirkoodu dee wax badan ma wadaan, laakiin magaalo walbaba ulul amri bay leedahay. Ulul amrigeeduna waa King Dayax, waana ulul amriga magaalada Muqdisho weeye. Kana wuxuu nafta waa marka waa king of the city.
Subxaana rabbika rabbil camaa yasifuun.
Soomaaliya oo dhan baana taa Haddaa ku caasisid qoom jabay baad noqonaysaan. Marka ulul amrigeena ayaan lagu caasiin, waana King Dayax weeye. Taasaan ugu aaminsanahay. Raggaa kalena waa rag dhallinyaraa weeye laftirkooda. Halkaasaan uga baxayaa arrinta ah. Horta wiil abti loo yahay waa wiilka kibro weeye. Wiilka haddii marba abti loo yahay waa wiilka kibro, laakiin waxaanu aragnaa wiil abti kibro, laakiin waxaanu aragnaa isna waa dhaqan ka duwan dhaqanka Soomaaliya. Maahan qofka fanaanka inuu in adeerkiis tunka ku sito ee waa inuu kasban karaa qulubta shacbiyadda. In adeer Dayax waa ummadda Soomaaliyeed buu kasbaday, waana fanaan qaran, waana nin in adeer Soomaalidaas kan yar iyo kan weynba waa taageera. Taageero Ilaahay baa qulubta shacabka ku rida magaciisa in adeer oo lagu dhex abuuray. Qof in adeernimo kuma soo qaadan kartid oo dadka kama gedi kartid. Waa inuu horta shacabka kasban karaa, waa number one. Number two, Muqdisho waa la wada joogaa. Sanadihii lasoo dhaafay show baa la qabsanayay. Miyaa ka heesi jiray? Miyaa ka heesi jiray? Ayan bay yaqaanaan. Ma qofka la tacaalay asaga maahan miyaa? Fanaanka magaalada dhex jooga asaga maahan miyaa? Maanta miyuu khaldan yahay mase shaluu khaldanaa? Shaluu kulligiin waa wadateen, boqor buu idin ahaa, kiin buu idin ahaa. Markaad ku kibirteen buu kelmad idin yiri oo commentiya, kelmadii baa kicin shacab iyo bulsho ku bilaabay. De wiilaad abti u tihiin way idinku kibri karaa. Inaad tirahdeen bayd abti baan una hore baan u soconaynaa, laakiin qabiil iyo shakhsi ma xifaaltami karaan, waa khalad. Aniga ma guriga abtiyaashay haddaad tagaa leelkasa ay dhalay, waxaan rabaan odhanayaa abtiyaal ba iyo waa ku kibraya idinku, laakiin de wiilkaad abti u ahayn baad ku kibirteen. Marka ilma adeerayaalow, fanaaniintuna levelay kala leeyihiin. ABC group waxaa jira heavyweight championa, group championshipa iyo group league one ah. Dayax Dalnuurshe waa heavyweight champion wey, welina ku cadayn u ah shacabka ummadda Soomaaliyeed ee hoosna dhegaysanaysa taageeraha uu wato. Marka qof aan shacbiyad lahayn in adeerka tunka waa soo saaran karaa, dadka waa ka iibin karaa. Mid in adeerkayo aan wala aqoon oo fanaan oo basementyada ka heesa tunka waa saaran karaa.
Saana u dhegeysanaynaa soo maaha? Annaga markaa hadleyno janis hana la siiyo yaa Jabro, waa dhegeysanaysaa hadda.
Ilma adeerada
Aniga hadda 5 minutes
Ma waa hadli kartaa.
Waayo
haystaa.
Ma waa hadli kartaa.
Cid kaa dhexgalaysa ma laha. No.
Ma jirto, waa fikir wey bes.
Ego lagu keena Tamiim.
Waa lagu keenaa.
Saaribtin waa inaad waa lagu siinaya Matamiimo, saaribtaad u hadli kartaa, fikirkaa waa dhiiban kartaa, no problem. Marka waxaa loo baahan yahay qofka hadduu fanaan qaran yahay maahan inuu qabiil fuulo oo ilma adeeradiis ay difaacaan. Ummadda Soomaaliyeed waa inay difaacdaa. Dhegeysta, haddaad aragtaan fanaan in adeerkiis difaacaya, fanaan maahan.
Waa nin qabiil wey, laakiin anigu nin Mareexaanaan ahay. Waxaan taageersanaa fanaan qaran oo sheekhaala. Qabiil kuma difaacayo, Soomaalinimo iyo inuu fanaan qaran yahay baan ku difaacaya. Marka ilmaa reyaalow, dadkuna ma sinna, dadkuna kala level weeye. Magaaladaasna hal boqor bay leedahay. Xitaa waxaan aaminsanahay taallo waa in loo dhisaa Kiindayax, taallo waa in loo dhisaa Kiindayax, in looga dhisaa madaxtooyada agteeda. Kiindayax statue waa in lagu qoraa. Saasaan anigu aaminsanahay. Wadata shacabkii oo dhan baa wata, magaaladaasoo dhan baa wadata. Laba qof iyo saddex qof mucaarad way ku noqon karaan, iyo saddex qof mucaarad way ku noqon karaan. Dhaardheer Muqdisho dhex dhigtay, waqtiga aageed adkeyd dhex fadhiyey, fanaan aan ka tegin, godob badan u galay, meelo badan loo diiday inuu tago asagoo matalaya magaalada Muqdisho. Waqtiga adkeyd u hadli jiray, ayadoo dheentara show ku qaban jiray, ayadoo xaaladdu adagtahay show ku qaban jiray, aan ka travel garay show ku qaban jiray, aan ka aadin, aan Itoobiya aadin, aan Hargeysa tegin, Muqdisho to Muqdisho to Muqdisho ahaa. Ninkaasna abaal buu idinku leeyahay, maaha inaa caydaan. Weliba abtiyaal baa u tihiin, ha laga xishoodo. Waana king of the city. Muhiimaddan waa intaas. Fanaan qaran baa la falanqeynayey. De wixii qabiil baad ka dhigteen oo qabiil baad shaf ku garaacanaysaan. Xitaa hadday qabiilka laftirkiisa noqoto, dee wilaad habaryar u tihiin baad la xifaaltamaysaan. Taa laftirkeeda dhaqan xumaaba. Wilaad abti u tihiin, habaryar u tihiin, inaad la xifaaltantaan waa khalad. Midda labaad oo ah Tamiim baa soo dhoweeyey. Warshada dagaal baa ka dhaca magaalada Muqdisho. Shala markuu xamaasadda lahaa, qof walba uu xiiseynayey king of the city Dayax Dalnuurshe, warqadii wuu jeexjeexay, qofna ma qaban karu yiri. Shoogina halkaasaa lagu kaansalay. Maanta haddaad madax shub meel ku qabsato, maxay qabanaysaa? Saameynba male, attentionna male.
Hal mar suga Bilaal wuxuu ii soo qoraya, soo qabo, ii soo qoraya Bilaal.
Anaan kaa jaahil bixinayo, ma dhegeysan kartaa?
Sida waa maxay reasonku? Haa, sida.
Reasonku waxay tahay Dayax Dalnuurshe, nin horta nin Dayax Dalnuurshe ma la yidhaahdaa? Ninka Dayax Dalnuurshe ah qabiil walba hees buu u qaadaa, hees buuna ku soo ammaanaa. Ninka Qadarkeeyo ah qaran maahane, asoo hees qabiil ku ammaanaya ma ii keeni kartaa?
Horta fiiri.
Adu ma ii keeni kartaa? Ani su'aalaan ku weydiiya, ha iga gaban su'aasha.
Okay.
May ama ha iga jawaab. Meega anaa wata moogta, adi waa ku siiye.
Okay, waa su'aal. Maya, soo dhamaysa si aan kuugu jawaabo. Marka dhamayso pointkaaga, pointyadaada oo dhan laa isku ururso, Tamiim saaxib, sida.
Ruwan horta waxaan u baahanahay Dayax Dalnuurshe fanaa qabiil walba hees buu u qaaday, hees buuna ku soo ammaanay. Qadarkeeyo iyo Marwaan Yare hal hees oo qabiil ku ammaaneen ma jiro, mana jiro, mana dhici doonto intay nool yihiin.
Marwaan Yare way jirtaa been bulsho wadaagabo gacal iyo xigaal
Kuwaasaa fanaaniin qaran la yidhaahdaa. Hirshabeelle wey, waa state, waa state. Bal nin MJ iyo Mareexaan iyo Duduble iyo Murusade iyo Shiikhaal iyo Abgaal soo heesaya keen oo fanaan Abgaala.
Okay, waa fahnaaye, ka soco.
Abo ma jiro, no way uu ku soo qaado ma jirto, sababtoo ah fanaanku markaasaa fanaan qaran la dhihi karaa, fanaan qaran markaasaa loogu yeeri karaa.
Ninka naga balogareeya.
Ninkii waa kanaa Ismaaciil Aarka ahaa, waa ninka ugu horeeyey hees qaran soo qaado. Markuu heesta qaraxa uu qaadaye 14 October, Dayax Dalnuurshe xaguu jiray? Fanaan qaran waay, fanaan qaran waa leedahay, xaguu fanaan qaran ku noqday? Waa laga heesa badan yahay, waa laga codweyn yahay, waa laga muusig fiican yahay. Wax ay ku gaaraan ma lahan. Dayaxna wuxuu dadka ku gaado waxay tahay fanaa heese qabiil, MJ iyo Mareexaan iyo Abgaal iyo Habargidir iyo taaka bitaaku ugu soo qaadaa. Quluubta dadka waxay jecel yihiinuu fahmay, wuxuu gartay waxay tahay dadka waxay jecel yihiin in la ammaano, qabiiladooda la ammaano. Shakhsiga bini'aadanka maanta oo Soomaaliga naftiisa in la ammaano wuxuu ka jecel yahay qabiilkiisa in la ammaano. Waa sababta aroosyada maalin kasta heesa oo qabiil loogu qaado. Waa lis aroosaya, laba qof aa is aroosayso, hees qabiila loo qaadaya. Sababtaas weeye sababtuu fahmay, uu u gartay inay Soomaali uu leeyahay. Soomaali ma ahan dadka asigaa kala fogeynayo, dadka isagaa isku dirayo. Sababta uu hees qabiil u soo qaadayo isagoo fanaan Soomaaliyeeda waa maxay? Sababtuu u keenayo filimaantaas waa maxay? Isagaa bilaabay, isagaana abtiyaashiisa isku diray, isagaana waxaanoo dhan ka mas'uula. Dee wuxuu marihiisuu leeyahay, wuxuu gurtuu leeyahay. Abo waxaa iga jawaabtaa marka fanaaniinta kale waxaa leedahay maxaa loo taageeri lahayaa? Dee hees qabiil sooma qaadin, wax loo taageeri lahayaa hees qabiil meesha soo qaadin.
Hal mar, hal mar, hal mar, guys, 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 waxaa soo qabataa Cumar Caluuq. Cumar Caluuq hadduu joogo, guys.
Runta yaasan dadka dhibin, marka runta yaasan dadka dhibin.
Waaya. Waaya.
Nimcaano, Nimcaano, inaad hal mar sugta, Nimcaan, hadalka iga sugin hal mar. Guys, dadka moderatorka hayo, Cumar Caluuq iisoo qabta hadduu joogo. Waa kana, haa, waa kana, waa kana.
Ha, waayahay.
Hadda sheekada adkaata marka. Adkaatay, adkaatay.
Waaya, horta si wanaagsan, ha, horta si wanaagsan buu u dhigay ninkaasi.
Hadda
Wuxuu yidhi ninkan odaygaa waxay ku Dayax Dalnuurshe waxay ku taageereen Soomaalidu qabaa'iladu u heesaa, taageerahana halkaasu ka haystaa. Ninka kalena qabaa'il uma heeso oo sidaasuu bilaa taageero ku yahay. Waa su-aasha koobaad oo uu cudurdaarka ugu sameeyey. In adeer waxay ahayd markaa laba inaad kala leexiso. Anu waxaan kuu sheegay fanaaniintaasi fanaaniin Soomaaliyeed inay ahayn, inay wada yihiin dhammaantood, dhammaan waa fanaaniin Soomaaliyeed. Hase ahaatee adigu laba waa inaad kala leexisaa. Annagoo reer hebela hadda fanaankaas adu waxaa leedahay annagoo reer hebela wadna, macnaha qabiil ahaan baa ku wadataa, adigii baa isburinaya. Ninkii qabiil baa ku wadataa, kan kalena qabiil, kan kalena waa riixaysaa. Waxaa leedahay qabiiluu u heesayna waa ku riixaysaa, kanna qabiil baa ku wadataa. Markaa doodaada ayadaa isjebinaysa. Intaa waa inaa fahantaa. Bointiga kale wuxuu yahay fanaanku wuxuu fanaan u yahay waa Soomaali. Qabiilku waa qabiilku Ma dhegeysadee.
Soomaaliyaadaan ahay. Kadibna Abgaalaan ahay, ciddaan doonaan taageeraa.
Aan ku dhamay Aan ku dhamay. Ma waad wax madax bannaan tahay ciddaa taageerayso. Anigaygan hadda kula hadlaya Dayax baan taageersanahay, taadhigeed aarka ma necbi, reerkiisana ma necbi, asxaab baan ku leeyahay, isaga ma necbi. Horta bointiga waa inaa fahantaa in adeer Soomaali buu
Waayahay Nimcaano, inaad topic ha dheeranaya soo gaabiyo wixii mataqaanaa si xamaasad u yeelato.
Okay, bointiga aan kusoo gabagabaynaya waxay tahay Dayax lama odhan karo hadduu qabaayil u heeso, qabaayilku waa litacaaruf uu yahay. Hadduu qabaayil u heeso macnaheedu maaha in sidaas lagu taageeraya bulshada Soomaaliyeed baa Dayax jecel. Kana qabiil ahaan looma necbo, Abgaal waa qabiil Soomaaliyeed weeye, cid qabiil nici kartayna ma jirto. Anu saasaan aaminsanahay. Marka nin qabiil uu wado weeyaan dhalinyarada taageeraysa iyagaa qabiil saaraya nimanka kale. Waan soo celiyey.
Mahadsantahay Geed. Waxaan rabaa Muxsin inaan hal mid aan u iftiimiyo. Waa sax, Dayax xilli adag wuxuu soo ahaa fanaan, uu soo ahaa, usoo dul qaatay waayaha kala duwan ee adduunka. Keligiis ma ah, Qadaraa ku jira, Saciid Taariiqaa ku jira, fanaaniin fara badan aan maanta fanka ku jirin xilligaas taagnaa oo Shaadi Sharaf ay ku jirto, Nadiir Niruus ay ku jirto, Anshax laftarkiisa meel buu ka xabadridinayo, Hargeysuu ka xabadridinayo. Horta fanaannimadan iyo fanka nin walba marxalad iyo heer adagu u soo maray. Maalinkii Dayax uu Muqdisho oo dansan uu heysayana keligiisna heysi meynaya, waxaa la heysayo dhanka kale ka heysaya ninka la yirahdo Qadarkeeyo. Haddaad tiraahday Qadarkeeyowna ma aha king of city, Dayaxna waa yahay. Innaguna waxaan ku leenahay Dayax ma aha ee annaga Qadarkeeyo waa inoo ah, oo xilliga adag laftirkiisa soo heysay oo ka adkaysimaad badan, kasoo waxsaar badan, heesaha uu Qadar soo saaray ee wadaniyadana kaga badan, Dayaxna kaga badan. Marka niyahow inaad u fahantaa ayaa halkaas kaga muhiimsan. Haddaad kicin iyo laakiin hadday tahay qiritaan libin, labadu fanaanba xilli adagay soo wada hayseen, xilli adagay soo wada joogeen. Siiba Qadarkan aan ugu aaminsanahay heesihii ugu muhiimsanaa ee dadka lagu kicinayay ee lagu mideynayay ee wadaniyadda ciidanka inuu dhex tago muuqaalada uu sameynayay waxay ahaayeen wax fajac ah oo inaba aan caadi ahayn, oo aniga markaan yaraa waan ku qiiroon jiray. Mararka qaar waxaa laga yaabaa habeenadii markaan heesihiisa aan dhegeysto Qadarkeeyow inaan iska ilmeeyo, iska ooyo, oo aan u arkaba dalkiiba inuu hagaagay markuu dhex istaagay ciidamada kumaandooska uu yidhaahdo dalkayga hooyo jale markuu yidhaahdo aniga dhan xaadda ay istaagi jirtay, macadallah. Dayax sidoo kale isaga laftir soo haysay, isaga laftirkiisa waa ku mahadsan yahay, laakiin waxa la isku haystaa intaas ma ah. Waxa la isku haystaa waxay tahay Marwaan Yaraa show qabsaday, waa guulaystay. Dayax wuxuu yidhi maxaa loo guulaysan karaa? Annagana waxaan dhahnay waa la guulaysanaya. Wuxuu yidhi dameeraad tihiin, annagana waxaan dhahnay dameerkii cunugiisiyaa tahay. Intaasaa isku haysanaa nimanyo. Hadda intaas ay dhibaato tahana da nagu kala wada, de nagu kala wada, dad xal raba ma tihiin.
Midda kale madaxweyne.
Geedi
Hadalka Tamiim hala siiyo, hal mar suga, hal mar suga.
Hal mid aan ku daray, hal mid baan ku
Gedi, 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 gedi. Respect inaad anaa idin qaybina waa badan tihiin. Muxsin waa hadla, Liicata waa hadla, Anshax waa hadla, adiga waa hadashay. Waxaan siinaynaa Tamiim. Soo dhawo madaxweyne Tamiim, aadana mataqaanaa.
Horta asalaamu calaykum, wa salaam dhammaan. Dhammaan adigana si gaar ah.
Waa kaa qaad saaxiib.
Sayidi.
Sayid, soo dhawo.
Bro, sida caadiga meesha Bilaala noo saaran. Anaga waa iska sii dhegeysanaa markay arrintii soo gaarto maaragta aan galaya insha Allah. Ayagaa noo sii dhameynaya taa.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Black Mamba, soo dhawo.
Wahay Jabra, adiga iyo tiimkaagana waa salaama, makaawiirta kor saaran, jilbi culusta kor saaran waa salaama. Saciid, welcome. Horta niyohow, waxaa laga hadlaya soo maahan Marwaan iyo Dayaxdalnuush iyo King of City?
Waa sax.
Horta niyohow, nina waa abtigey, nina waa saaxiibkey. Labada ninna niyo uma kala heli karo, labadoodaba waa waxaa waaye King of City waaye. Muxsin oo jambalkan anaga noo tuuraysa naga jooji. Dayaxana waxaa waaye waa king, Marwaanna waa king. Showna waa qabsan karaya Dayax, abtiyaashiina showgooda waa qabsadeen, landheeryaalo waa is xoreeyeen sida caadiga.
Waa mahadsan tahay Sicid labana soo dhawaadeer.
Adiga iyo akhyaarta kula joogta dhammaantiin, salaamu calaykum. Iyo update garay hadda inii soo galee.
Ah, waxaa isku haystaa arrinta King of City.
Hal
Of City. Waay hayo mataqaa hay waay xer anshaxo mataqaanaa qaado.
Ilaahay mina dilayaa. Bilaal waxa weeyaan kicin bulsho iyo inuu dhalinyarta kala fogeeyo waxaan ahayn inuu meesha la soo fadhiyay ma jirto inaad ma garatay. Isaga iyo weedhiisuna iskuma eka, ma fahantay? Waxa weeyaan aniga Dayax iyo Marwaan iyo Ismaaciil iyo Khadar waa ii mid, ma garatay?
Niyo, laakiin halkaas su'aalaan kaa weydiinaya, fiiri fiiri, halkaas su'aalaan kaa weydiinaya. Su-aasha halkaasaan kaa weydiinaya waxay tahay, aniga horta hore hadday taageero noqoto, shaksi ahaan aniga ka jabra Dayaxaan wataa, Dayaxaan taageeraa, ma fahantay? Laakiin arrinka hadda socday ani dhaxaan ka ahaayo, Khadar iyo aarka iyo raggaasna waa ragga mataqaana asxaabnahayo, mataqaanaa niyo mataqaana xushmad naga dhexaysa ahayd. Hadda markuu Muxsin soo koraayey, ilan wixii inay cadaalad noqotaa rabnaa, mogtahay? Hadda markuu Muxsin soo koraayey, Muxsin wuxuu taageeray si toos wuxuu u taageeray Bilaal. Muxsin wuxuu taageeray Dayax Dalnuurshe, Geedina wuxuu taageeray Dayax. Adigana Bilaal waxaad ku eedeynaysaa oo aad leedahay waxaan ku shafqawowsaday Muxsin iyo Geedi, oo Bilaal wuu qaldan yahay taaganta Bilaal baa
Maya, Jabrow.
Mawduuca dooda wuxuu ka bilowday faan horta mawduuca dooda.
Marka loo baahan
Jabrow.
Jabrow, hal mar, hal mar, hal mar idinka dhex gala. Geediyow, Geedi.
Sug, sug, liicato, sug, sug.
Ku hor fadhiya Bilaal maxay tahay? Waxa weeyaan intaad muudii gashay in lagu difaaco, maxaa idin geeyey qabiil iyo qabyaalada? Imika annagaa nidhi sidaanu kaa filaynin maad ahayn shalay toona. Haa, waan kaa aragnay, annaga kaa aragnay oo kugu soo hirinayni, laakiin maanta dhinac baad xigtaa. Ha noqonina dhalinyarta haddaan ku nidhi dhexdhexaadi, goormay ceeb noqotay? Waa dhinac ha noqonina haddaan ku yidhi wiilkaad abtiga u tahay, goormay ceeb noqotay? War raganimadu goormay ka tagtay wiil inuu abtigii la ficiltamo? Goormay gaadhay? Maxaad reer inoo geynaysaan? Maxaad inoo fogeynaysaan? Maxaad quran iyo qabyaalad inoo gelinaysaan? Labada maanta aniga Dayax hadduu in adeerka yahay, adaa iga xiga, waalid baa u tahay.
Madaxweyne Muutagal, madaxweyne Muutagal.
Adaa soo korsaday, dhegayso, adaa soo korsaday, adigu kugu soo dhex noqday, adaa soo hayey, ma fahantay?
Gay, shaashada garaaca, shaashada garaaca, soo anshaxow.
Khilaaf maanta idin dhex maray maydan dhamaysan waayin ee sababta aad halkan u timaadaan inaad qabiil iyo qurun u keenaysaan, dee inaad waan dhiiqaysanaynayo cadi dhaha. Dee midda kale, anigu af baan idinkula hadlaya, af Soomaali baan idinkula hadlaya, anu af qabiil idinkulama hadlayn. Iminka yaan la hadlaa? Ma waxaan la hadlaa Bilaal baan la hadlaa mise ninka difaacayaan la hadlaa? Keebaan la hadlaa? War raggu iskama hoos hadli jirin dee. Raggu nin raggan nin raggan baa lagu dayn jiray, odayna oday baa la hor fadhiisin jiray, ma fahanta? Dumar ma nin iska hoos buuqaya. Bilaal hadduu maqan yahay dee halay difaaco, hala difaaco waa sax, laakiin Bilaal oo saaran aniga ila hadlaya in layga difaaco waa daciiftinima u arkaa taas. Maanta ummadda Soomaaliyeed qaban lahayd baan nahay berit. Maanta wax u qaban wanaagsan inaga u jahayn karnaa, idinkoo awooda inaad dhinaca wanaagsan u qaadaan oo aad wax xallisaan, maxaad inoo fogeynaysaan? Dee.
Anu waxaan idin idhi idinkan arrinta idin dhiibay, war wiil iyo abtiyaaladii annagu kala dhex gali mayno, ma garata? Hawshiina Bulshaawi baan qabsaday. Bulshaawina nin walaalkayan jecelahay buu ahaa, nin igu culus buu ahaa. Halkan ka filayeyna waan ka waayey. That's why baan anigu u keenay dee. Xaqna waanu leeyahay inaan idhaaho imaad istaagin booskan kaa filayey kii oday waayey. Xaq baanu lahaa taas. Maxay tahay waxa weeyaan hadduu maanta noqday nahay dad sodogyaal baynu nahay, nin sodogyaal carruur ma nihin maanta. Waxa weeyaan xifaaltamaysa dhalinyaradu hadday isfahmi waayeen, aynu noqono kuwii isku soo dhoweyn lahaa, aynu noqono kuwii wax xallin lahaa, aynu noqono kuwii wax sixi lahaa, laakiin ayayna noqon kuwii wax qaldi lahaa. Halkaas kaga baxay.